Xasan Sheekh waa rasuul oo usoo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh waa rasuul oo usoo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheegay aniga.
Jaahilnimada noocan ayay maraysaa. Bilaal TikToka iyo baraha bulshada oo ku macno beel. Maanta wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa rasuul Ilaahay noo soo diray. Bal fiiri inay ku hadlaan markii leeyahay waxbarta waxbaro waa noocan oo kale. Maalin sidoo kale ay waxbarashada maaragtay yidhi waxbarashada Soomaaliya wax jira maaha. Ninkaana baraha bulshada ku macno beele, dadkii commentiga ayaaba ka daranbo, aad bay usoo jafeen oo waxaa leeyahay ninkaan waxbarasho ayaa ku yar oo mar walba qabyaaladda ayaa ka badatay oo wax walba oo iska hadlaya. Maanta wuxuu yidhi Xasan Maxamuud waa rasuul Ilaahay noo soo diray. Rasuulka Ilaahay la soo diray dadka diinta faafiyo oo wax walba wanaag khayr ku sheego. Allah halkaana rasuul ma joogo. Bal fiiri wuxuu ku hadlaya, bal fiiri ereyada uu ku hadlaya. Micnaha rasuul waa rasuul dadka diinta fara, wax wanaagsan fara oo khayr ka fidiyo. Halkaana maqaana lagu fidiyaa halka ummadda lacagta in la lacag keliya, dadka in la boobo, dad in guryaha lagu jibiyo keliya bis a meesha lagu hayaa. Maanta fashilkii ugu darna ayuu galay ninkaani. TikTok uu ku macno beelay oo wuxuu ku hadlayaa hadalla xataa u qalmin.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa rasuul uu usoo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Wax macno ma laha, waxay ka fiican waxaa ka fiican xamaaliga.
Waxba kaa qarin Waxba aan kaa qarinayo ma laha.
Maantana asagoo qof iska celina oo iska celis ku jira ayuu ku xadgudbay.
Xasan Sheekh waa hal abuuraha dowladnimada maanta jirto.
Rasuul Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam ayaa u dambeeyey adduunkani.
Dowladnimada maanta jirta ninkii abuuray ee yabyabay asiga waay. Ninkii yabyabay ee abuuray isaga waay.
Rasuulka lama soo bixin.
Shalay marka uu yimiday doorasho aanan jirin.
Asaga oo iska dhahayo waa qabyaalad iyo barbaleem ka batay iyo waxbarasho la'aan.
Waxaa doorasho bilaabay ninkii la yihahda Sheekh Shariif, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dowladnimada maanta jirto laftirkiisa wuxuu ka lahaa boqolkiiba 60 ninkii abuuray oo ahaa dowladnimada maanta jirto dastuurka in waxa lagu shaqeynaya, laakiin sayninka ama samaysanka in dowladnimada Soomaaliya ay sii socoto Waxa abuuray wuxuu ahaa ninkii la yihahda Xasan Sheekh.
Qof hadduu wax hadaladiisa way oo hadallo wanaagsan ku hadla. Waxbarasho la'aanta ayaa noocan keenaysa inuu iska hadlo oo wuxuu rabo iska hadlo. Bal fiiri ninkaani cunugaa waa lasoo qalday. Dhowr mar abgaalnimo ayaa riixaysa. Bal fiiri. Shaqo kale ma yaqaano. Waa dhalinyaro xilligan ayuu qabyaaladda ka caana cabaya oo shaqo u moodaabo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Ilaahay noo soo diray.
Xasan Sheekh waa hal abuuraha ugu horeeya Soomaaliya. Wuxuu kasoo bilaabay 1991-dii.
Sallallahu alayhi wasallam ayaa u
Waxbarashadu kasoo bilaabay, wax badan uu soo kordhiyey, wax badan uu soo
Aniga nin wax soo bartay
oo diin faafiya, ummadda una
soo biiray, dhacay, haddana uu soo laabtay, wax kale uu abuuray.
nin kastoo
Xasan Maxamuud
Niyow, nin kastoo madaxweyne eh ninaan wax soo barin.
ma jirto.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa rasuul oo usoo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Ninkaani wuu iska hadlayaa oo ku macno beelay Bal fiiri hadallo wuxuu ka hadlayaa oo
Runta kuu sheegay aniga. Waxba kaa qarin maayo. Waxba aan kaa qarinayo ma laha. Xasan Sheekh waa hal abuuraha dowladnimada maanta jirto.
in maaragtay aan loo joogin iska hadlaya oo lalaba ah waxba ahayn.
Dowladnimada maanta jirta ninkii abuuray ee yabyabay asiga waay.
Asagoo dad iska celis ku jira ayuu abgaalnimo u hadlayaa.
Ninkii yabyabay ee abuuray isaga waay.
Bal fiiri. Qabyaaladda. Ninkan waxaad ku haysa dhibaato qabyaalad, waxbarasho la'aan iyo jaahilnimo iyo indha adeeg.
Shalay marka uu yimiday doorasho aanan jirin. Astaghfirullah. Waxaa doorasho bilaabay ninkii la yihahda Sheekh Shariif, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dowladnimada maanta jirto laftirkiisa wuxuu ka lahaa 60% ninkii abuuray oo ahaa dowladnimada maanta jirto dastuurka in waxa lagu shaqeynayo, laakiin sayninka ama samaysanka in dowladnimada Soomaaliya ay sii socoto waxa abuuray wuxuu ahaa ninkii la yihahda Xasan Sheekh.
Waa ninka yidhi waxbarashada Soomaaliya lagu barto wax macnaa ma keenayso. Oo lacag le ku bedelan Asaga waxbarasho ayaa haysa doomaad wax baran lahaa qaar kuma
Xasan Sheekh waa hal abuuraha ugu horeeya Soomaaliya.
Ka xishoo lahaa.
Wuxuu kasoo bilaabay 1991-dii, waxbarashadu kasoo bilaabay, wax badan uu soo kordhiyey, wax badan uu soo
Aniga nin wax soo bartay niyow.
Jaahilnimo indha adeega ku jira
Nin kastoo madaxweyne
wax kale uu abuuray.
ayaa isla sax.
Niyow, nin kastoo madaxweyne eh ninaan wax soo barin.
Maanta si u joogo wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa rasuul Ilaahay noo soo diray.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa rasuul uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Subxaan Allah.
Runta kuu sheegay.
Walaalkaani qof walba xil oo qabtaa wuu ku
Waxba kaa qarin maayo. Waxba aan kaa qarinayo ma laha. Xasan Sheekh waa hal abuuraha dowladnimada maanta jirto.
Wax la yidhaahdo rasuul
Dowladnimada maanta jirta ninkii abuuray ee yabyabay asiga waaye. Ninkii yabyabay ee abuuray isaga waaye.
Wanaag ma faro dadka maarata baahida kama bixiyo.
Shalay marka uu yimiday doorasho aanan jirin.
Qof walba wixiisa inuu ku shubto oo adeegto ayuu wadanka qulqulaa.
Astaghfirullah. Waxaa doorasho bilaabay ninka la yihahda Sheekh Shariif, Ilaahay khayr ha siiyo, oo dowladnimada maanta jirto laftirkiisa wuxuu ka lahaa 60% ninkii abuuray oo ahaa dowladnimada maanta jirto dastuurka in waxa lagu shaqeynayo, laakiin sayninka ama samaysanka in dowladnimada Soomaaliya ay sii socoto Waxa abuuray wuxuu ahaa ninka la yihahda Xasan Sheekh.
oo ku dhex jira dhibkeeda ninkan waa noocaas. Maalin wuxuu yidhi waxbarashada Soomaaliya haba yaraatee waxbarasho ma ahanba. Maanta waxaa lagu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi rasuul Ilaahay noo soo diro waay.
Xasan Sheekh waa hal abuuraha ugu horeeya Soomaaliya.
Subxaan Allah. Wiilkaa baraha bulshada laga qabto wuu waashay markaan. Marka wuu waashay.
Wuxuu kasoo bilaabay kun sagaal boqol sagaashan iyo kowdii, waxbarashadu kasoo bilaabay, wax badan uu soo kordhiyey, wax badan uu soo
Hore waxaa loo yidhi qof buuran aqli
Aniga nin wax soo bartay niyow.
soo biiray,
Nin kastoo madaxweyne Niyow, nin kastoo madaxweyne eh ninaan wax soo barin.
Afartaas ayaa isugu darsatay.